Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, halkan waa Bursada YouTube, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idil ahaantiiba kusoo dhawaada warka aanu idiin hayna caawa. Warkaasi waxa uu diyaara caawa Bino Bursade. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen ee qarax bambaano ahaa oo salaadii Jimcaha maanta ka dhacay masaajidka ku magaalada Peshawar ee dalkaasi Bakistan. Moxamed Caasim oo ah afhayeenka cusbitaalka Lady Reading oo ah halka la keenay dhaawaca ayaa u sheegay Reuters inay dhici karto in meydku uu ka badnaado 30. Sida ay sheegayeen wararka, ugu yaraan 50 kale ayaa ku dhaawacmantay kadib markii bam lagu weeraray masaajid ay dad badan oo Shiica ahi ay ku cibaadeysanayeen ee jaamaca oo ku yaala jaamacadda Jimcaha ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xaaladda 10 qof oo dhaawacay ay aada u liidato oo ay kasii darayso. Sarkaal ka tirsan gurmadka ayaa sheegay in qaraxu ka dhacay masaajidka jaamaca oo ku yaala xaafadda Bacadlaha ee Qisa Khawaani ee magaalada Peshawar, xilligaasi oo dadku ku tukanayay salaada Jimcaha. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada caasimadda ah ee Peshawar, Isjaaj Ahsan, ayaa sheegay in labada nin ee weerarka soo qaaday ay isku dayayeen inay gudaha u galaan masaajidka. Rasaas ayay ku fureen askartii ilaalada ahayd. Hal askari ayaa ku dhintay, halka mid kalena uu soo gaadhay dhaawac aada u culusi, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay kadib markii rasaastu dhacday, ayuu hadalkiisa kusii daray. Bishii January ee sanadkan qarax bam ayaa ka dhacay suuqa dadku ku badan yihiin oo ku yaala magaalada Lahore ee dalkaasi Bakistan, waxaana ku dhintay saddex qof, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay booliisku sheegeen. 2 maalmood uun ka hor qarax kale ayaa laga soo sheegay Bakistan. Ugu yaraan saddex qof ayaa halkaasi ku dhimatay, halka 24 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda sababaha keenay lama xaqiijin qaraxyadaasi. Qaraxyada noocan ah ayaa ah kuwo isa soo taraya, islamarkaasina dalka Bakistan kusoo badanaya. Dowladda Bakistan ayaan ilaa hadda wax tallaaba ka qaadin cidda ka dambeysa qaraxyada noocan ah.